Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa xogihii ama wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka dhacayay xadka ay Soomaaliya la wadaagtay dowladdeegaanka Soomaalida ee u dhexeeyay ciidanka gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa Al-Shabaab oo iyagu weeraro ku qaaday dhanka xadka Soomaaliya uu kala wadaagay dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaabiis ka firxaday kuwii galay gobolka Afdheer xilligii dagaalka halkaas uu ka socday oo iyagana shacabka iyo weliba qaar ka mid a ciidanka gobolka Afdheer ay gacanta ku dhigeen. Waxaanse ku horeynaa marka hore dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Laasqurun ee gobolka Hiiraan oo u jira 20 kilomitir degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle. Xaguu ku dambeeyey? Waxaa dhinacaga fadhiya Jaamac Galad oo arrimahaasi bal aan wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhawow.
Bismillah, waa dhowa.
Waagaag, deegaanka Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ayaa ka dhacay, gaar ahaan dhanka xadka. Dhanka Afdheer dowladdu waxay sheegtay inay soo afjartay. Shalayna Laasqurun oo dhankan gobolka Hiiraan dagaal baa ka dhacay. Bal dagaalkaasi xaggee waxaa weeye uu ku dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Inta aanan gelin barnaamijkaasi, waxaan horta cambaaraynayaa ciidamada Liyu Booliska, gaar ahaan ciidankii shalayto ka howlgalay deegaankaasi Laasqurun ee kala garan waayay magacii Ilaahay iyo cadowgii ay la dirirahayeen. Marka waxaan leenahay ciidanku waa ku cambaaraynaynaa arrinta. Ma aha ciidanka oo dhane, waa kooxdii ama gruubkii markaasi meesha ku dhaantaynayay. Waxaan leenahay waad khaldanteen, Ilaahayna u toobad keena magaca Ilaahayna in maaragtay Haa, calanka magaca Ilaahay baa ku marada calan ma ahe, marada magaca Ilaahay baa ku qoran, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah baa ku qoran.
Calankii kooxdan ay wadatay.
Marka iyagu laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah lama ay diriirsane Al-Shabaab bay la dirirayeen. Sidaa daraaddeed waa inay kala gartaan magaca Allah iyo dadka ay la dirirayaan. Qofku hadduu magacii Ilaahay wato, magaca Ilaahay waxaa weeye waa keenii, waa keennu aaminsanayn, waa keennu addoommada u ahayn Alle. Waa in aynu mar walba wax walba yacni aan ka hormarina ixtiraamidiisa iyo dhowridiisa. Sidaas daraaddeed kooxdii ciidanka ahayd gafkaasi uu ka dhacay dhammaantood waxaan Ilaahay u weydiinayaa toobad. Iyagana waxaan leeyahay toobad keena, inaad gafteenna ogaada. Ciidankuna waxay u baahan yihiin wax badan in laga saxo, wax badan. Waa dhalinyaro yar yara weeyaan, dhalinyarada yararka wax badan in laga saxo yaa loo baahan yahay. Marka dib maaragtay xukuumadda iyo hogaanka nabadgelyada Mubashir Dubad oo aan filaya meesha inuu ka agdhowaa iyo taliyayaasha ciidanka wixii oo dhan inay maaragtay joogeen ka agdhowaayeen, waa in maaragtay ciidanka wax badan laga saxo.
Waa tahay.
Markaas halkaagii ku noqon.
Laasqurun marka.
Dagaalka Laasqurun ciidanku waxaa weeyaan xogta waa la hayey. Dee Al-Shabaab ay ma daasho makaa daacad baa yaa meesha ka dhacday. Ciidankaasina dee ciidan sii badan Al-Shabaabku ma una ahayn, ciidan adigu ilaa 300 400 yuu ahaa. Khasaare ba'an baa marka ciidankii meeshii ka soo gaadhay, ilaa iyo 80 iyo dhowr meeshii bay iyo ku baxday baa layidhi. Wax allaale iyo wixii agab ahaa ama hub qaable ah ay haysteenna meeshii baa lagaga diirtay. Marka dee waxaad moodaa uun inay soo fogeeyeen meydadkooda iyo maxaanku waxyeello un in uun maaragtay ciidankana ay kaga buguxbuguxsiiyaan. Laakiin ilaa iyo hadda niman wax iska celin u muuqda ama maaragtay diyaar u ah inay wax iska celiyaanba iyaga naftirkoodii baan u muuqaninba. Way imaanayaan meesha, haddana waa la bursanayaa, meeshii dhib bay keenayaan. Taasaa dhib ah. Marka waxaa weeye laba mid: inay wax iska celiyaan oo isay tahay u dagaalamaan oo meesha laysku rafto iyo in maaragtay meeshii ay ka imaadeen ay joogaan. Wax ka dhexeeya anuu ma garanayo, laakiin meeshii uu imaanaya waa la laayay maalin walba, waa maaragtay sidan baa la yeelaydaasu waa wax kale weeyaan. Marka waxaan leenahay labada orod kale daaya, inaad soo orodaan haddana sii orodaan Suuragal maaha.
Aad iyo aad. Waa tahay. Laasqurun marka qolyihii ma laga saaray?
Laasqurun daqiiqadaba kuma qaadaninba meeshan dee maryihiina kaga carareen khaladka ay ku samaynayaan ciidamada Liyu Boolisku. Marka waxaa weeye waa meeshaas wax dhibaho weyn saa usii buuran Kama dhicin.
Kama dhicin. Aad baa mahadsan.
Ciidan 300 iyo waxbay keeneen, 380 iyo dhowr meesha baa lagagala hadhay. Intii kale qaar baa maanta la qabtay, qaar meel walba. Yacni ciidankii ma yaqaana deegaanka la keenayo. Dhibka jiraa wuxuu yahay meesha dhalinyaro yaryar baa la keenaya, deegaankii ma yaqaanaan qaabka ina waxa ay ishayaan ciidan dowladeed inuu yahay kuma xisaabtamayaan. Waxaad moodaa inay beel la dirirayaan. Eg.
Inay beel la dirirayaan yay iska maaragtay sid markay hadda ku beel bay iska dhicin waayeen.
Aad iyo aad.
Saleebaanka soo maahan qoladii hilfaha u qaaday baxdo.
Aad waa mahadsantahay. Afdheer marka.
Marka waxaa weye nimanka wax badan baa ka khaldan.
Aad iyo aad.
Wax badan baa ka khaldane. Ciyaalkan ay midadkooda soo fogeynayaan, waxaan dhihi lahayn ha soo fogeynina ee meeshan meeshii qaraxa aad dadka ku bursan jirteen ma aha. Ciidanku ciidankii aad taqaaneen ma aha.
Dadkuna.
Dadku dadkii aad taqaan waa dad iyagaa wada jabhad ah.
Aad iyo aad.
Waa uga mahad celinaya Janaal Maxamed, muxuu ahaa, Doolaal oo waraysi bixiyey yaa wuxuu yidhi 8 milyan oo jabhad ah
oo wada askari.
Oo wada askari ah oo 200 oo sano aan salka dhigin. Hortii baan hadalkaa anugu idhi baan u malaynayaa, 200 oo sano aan salka dhigin, intaa qori un la taagnaa.
Oo diyaarsan.
Oo diyaarsan yay ku soo duuleen.
Aad iyo aad.
Dad aan cilmi iyo aqoon kalaba lahayn. Eeg dadka deegaanka Soomaalida, xirfadda ugu badan ee ay yaqaanaan waa qoriga.
mooye. Aad iyo aad.
Qoryahoo dhanna maaha qoriga aakayga la yidhaahdo. Aakay unbay soo qaateen, way la yimaadeen meeshii. Dee nin weligiiba ku dhashay waxan maalinku dhashay 20 xabadood loo riday, maxaan ku idhaahdaa to si maaragtay aad ula dagaalamay, xirfadda keliya uu yaqaano waa qoriga aakayga.
Aad iyo aad.
Kiibay la soo aadeen marka waxba marka kama dheefayaan. Deegaankaasna dowlad unbaa muquunin karta mooyaane, wax hadda maaragtay ay kooxi muquunin karta ama looga cabsi qabo ma aha.
Waa tahay. Afdheer, deegaanka Qooxle ee gobolka Afdheer, waxaa leeyahay kuwii howlgalkii hore qaar cararay oo firxaday oo ambadaa la qabtay.
Niyow, horta meesha dhib ballaaran baa ka dhacay. Runta marka laga hadlahayo aaggaasi Hulhul iyo Qooxle iyo Hulhul, Hulul.
Hulul.
Haa, iyo Qooxle iyo aaggaas adigu Qodqod. Meesha waagii hore Qodqod baa la dhihi jiray, hadda Godgod baa la yidhahdaa baan u malaynayaa. Xoogaa baa iiga bilo haa intaa Shimbiraale iyo Laasada Waco iyo maxaan ku idhahda Allaqod, ma Allaqod meel kale ahayd baan u malaynaya. Xoogaa adigu inta udhaxaysa Hargeeli iyo meesha la yidhaahdo Goday dhowr goor baan maro yaan ku safray. God Cusbaan ka iyo maaragtay iyo yaan xoogaa adugu meelahaasaan tegtegi jiray moogta. Marka dhulkaasi dagaalkii ka dhacay, eriyada ka dhacay, nimanka dee waa tii inkaaru ka raacday. Ilaa iyo hadda shalay saddex baa la qabtay, maantana waxaa laleeyahay ilaa iyo waxaa la qabtay dhowr kale, ilaa iyo maaragtay hadda labaa la sheegayaa, laakiin kuwo kale oo iyagana meelo kale lagu qabtay eriyadaas, qaar iyagoo ordayay magaalooyin galeen, balse magaaladii iyaga isdhex ordeen.
Aad iyo
Dee nin ordayo un hadduu magaaladii soo galo oo qaawan fadhi ma laha, soo mogi, waa un laisgarab ordi.
Aad iyo aad.
Marka meeshaa nimanka yani waxay ka turjumaysaa dhibkii gaadhay. Ilaa iyo hadda shacabku ilaa toddoba qof meelahaas yaa aduu siyaabo kala duwan loo soo kala qabqabtay.
Aad iyo
Marka dad badan oo way jiraan weli duurka ku jira firxadkaasi. Marka waxaa weeyaan dadku waa in lagu wacyigeliyo kow dadkii qofka ay arkaan inaanay iyagu maaragtay iska soo kaxaysanin ay maaragtay kusoo wargeliyaan hay-adaha ammaanku hadday meesha ku dhow ka dhow yihiin.
Hadduu taga ka hor.
Dee waa sax haddii maarata ayna ka agdhoweyn. Dee ma qofka waxaa laga yaabaa in dhib loo geysto. Qofkii waa qof bini aadana, dadkana waa dad iska reebaadiye ah. Marka dadka waxaa ku habboon in la yidhaahdo qof markaad aragtaan kusoo wargeliya hay-adaha ammaanka si isagana loo badbaadiyo dadkana looga badbaadiyo. Marka dhibkaasi meeshii uu ka dhacay weli waa la aruurinaya maxaabiistii. Dowladda deegaanka Soomaaliduna way ka gaabsanaysaa inay ka hadasho khasaaraha dhabta ah ee meesha ka dhacay. Maxaabiistii ay qabatay way diiday inay soo bandhigto. Maxaan ku idhahdaa dhaawacyadii dee laba iyo saddex kaamarada ciyaalkii markay qabtay ay ku qabteen mooyaane waa la diiday, lama ogolayn, mamnuuc bay ahayd. Maxaabiistii dhaawicii iyo dhimashadii iyo wixii yacni qaab maaragtay si nidaam dawliya iyo dowladda deegaanka Soomaalida ku maaragtay qaabishay. Madaxweyne Mustafna waa uga mahad celinaynaa dadaalka badan iyo sida howlkarnimada ah ee uu howlgalka uga qayb qaatay. Runtiina wuxuu ku ammaanan yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inaanu cambaaraynin weerarkii lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida ee uu iska celiyey, ficil uu kala hortegay. Madaxda Soomaalida way cambaareeyaan mogta Markii lasoo weeraro, Ilaahay ha u naxariisto, falkaasi dhacayna waa cambaaraynaynaa bay yidhaahdaan.
Si fiican.
Marka inaanu madaxweyne Mustafa cambaaraynin ee gacan bira uu kala hortegay wuu ku mahadsan yahay. Waxaana leenahay kudayaashuu mudan yahay oo waxaa looga baahan yahay maamulada Soomaalidu in ay maaragtay ku daydaan. Waxaan kaloo jeclahay in yar ciidanka militariga Ethiopian arkahayay oo shalayto madaxweynuhu uu isla sawirahayay. Ciidankaasi meeshooda ha naga joogaan.
Macnaha waxba yaysan soo
Looma baahna.
Haddayba Goday joogaan ama Godaydana ha noo dhaafaan. Sideedaba in Etoobiyaan ku lug yeesha arrimaha Soomaalida, annaga iyo Soomaalidan walaalaheen ah ee maxaanku idhahdaa isburbursanaynaahi, dhibnama dhex yaallo. Al-Shabaabkaasi iyo waxaas waa Soomaali, iyaga naftirkooda waa khaldan yihiin, laakiin aragti iyo afkaar khaldan bay ku socdaan. Laakiin in Etoobiya in howlgalkan la siyaasadeeyo, si kasta uu siyaasad uu ugu lug leeyahay oo cid waliba ay u siyaasadaynayso, annaga waxaan rabnaa Soomaalida dhexdeeda inaanay soo gelin Itoobiyaanku. Deegaanka Soomaalidu ciidan ku filan buu leeyahay, awood ku filan buu leeyahay, difaaci karta. Nalooma kala turjumayo annaga iyo Soomaalida, walaalaha Soomaalida looma kala turjumayo hadday isdilaan iyo hadday isdaayaanba. Hadda waa la isdilayaa, soo maaha? Shabaab baa la isdilayaa, annagaa isku filanayna daa. Laakiin marnaba inay soo dhex galaan ciidankan Etoobiya oo yacni iyaga waa isku mid, kaliyu booliska iyo ka Al-Shabaabka way u siman yihiin. Nin marka aad u siman tahay, wax adiga aad hadda garab uga raadiso baahi kuwa haysaahina aysan jirin. Madaxweyne Mustaf waxaan aaminsanahay inuu ku khaldamay. Haddii uu si kale u isticmaalayo waa goonidooda, laakiin howlgalkan ciidanka liyugana ha ceebaynin, adiguna ha isceebaynin. Madaxweyne awood badan oo dowlad awood badan haysta oo maanta meeshuu doono fartuu doono ka dhex qori karaa tahaye, ciidankaaga suubso, sida wanaagsan aad ula dhaqmayso ula dhaqan. Laakiin kuwan iyagiiba baktiya haya, beebeega xunka ay saaran yihiin ha laga soo wareejiyo. Wax looga baahan yahay ma jirto.
Ciidanka Deegaanka ku filan baad.
Ciidanka deegaanka ku filan loogama annaga sideedaba, aniga iyo kolley inta aragti igu ah, Ethiopian ugama baahnin deegaanka Soomaalida. Sharci darri iyo xaaraan bay ku joogaan, xoog bay ku haystaan, moogtahay. Annaga Soomaalida markaysan noo kala hiilinin, soo garan, annaga iyo iyagaba isku soo jeesan doona eh. Waxa noo haray baaba hadda iska yare nasashadii.
Yaan ku jirnaa.
Way soo dhammaanaysaa, soo garan.
Aad iyo
Marka inay nagu mana sheegtaan ama ay abaal sheegtaan ama ay dhahaan deegaanka Soomaalida difaacnay, waxa weeyaan wax la aqbali kara ma aha. Waxna ma difaacayaan, cidna ma difaaci karaan. 10 gaari oo sakaraad ay meesha ku haystaan, tobankooda gaari meesha ku haystaan. Ciidanka Liyu Booliska soo ma aha? Ciidanka Liyu Booliska 100% bay mahadsan yihiin, si guud iyo si gaar aba taliyayaasha iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee deegaanka Soomaalida way fara badan yihiin. Maleeshiyaadka ka mida oo ciidan xoog la iyaga naftirkooda oo Liyu Booliska aan waxba u ogeyn, Soomaalida garan, oo weliba dharka ay qabaan uu yahay dhar cabsi cabsi ah. Marka Marka ciidamadaasoo dhan waan ugu hambalyeynaynaa tallaabada ay qaadeen iyo howlgallada geesinimada leh ee ay fuliyeen.
Aad iyo aad.
Dib u soo celinta saraakiishii hore ee ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jenaraal Maxamed Cabdi Mawsir, ruug caddaa military, ciidanka Liyu Booliska raggii wax ka dhigay, markii dambena guulihii waaweynaa ee ciidanku ay gaadheen horseeday ahaa, xilkiisana ku waayay xorayntii Mooyaale iyo dhulkan, maxaanku idhaahdaa to Oromadu waagii ay kusoo gardaroon jirtay, inuu dib usoo howlgalo oo isaga iyo Generaal Tuur oo isgarab socda maaragta ay soo baxaan, waa fariin weyn weeye.
Aad iyo aad.
Waa fariin cad oo weyn weeye. Dhammaan marka saraakiisha iyo generaalada kala duwan ee ciidanka booliiska gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, waxaan leenahay waajibaadkiina guta, hana aqbalina militariga Etoobiya inay idinka garab dagaalamaan. Wixii hubay had ka soo qaadan kartaan iyo wixii qalaba, wax looga baahan yahay ma jiro. Bahalladan ay haystaan ee cagaha waaweyn kuwa un ka soo qaata.
Aad u mahadsan tahay waheeg Jaamac, waa mahadsan daawadayaal. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.